Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo soo gaadhay gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer oo uu horkacayo gudoomiyaha xisbigaasi ee gobolka, Saacad Cabdi Boos, iyo dadweyne aad u tiro badan ayaanu kala hadhin soo dhoweynta murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo loo soo galbiyey dhinaca xarunta uu ku leeyahay magaalada Burco. Waxaana ugu horreyn dadweynaha kala hadlay fagaaraha xafiiskaasi mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer.
Burco ka heli doonto inuu xisbiga UCID la wareegay taageeradii iyo cududii iyo dhallinyaradii iyo maskaxdii iyo haweenkii gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gacmo furan. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii. Guddoomiye, ku soo dhowow gobol lagaa jecel yahay. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii qarannimada Somaliland laga aasaasay.
Waa kii Kulmiye, ka Kulmiye joogaana waa kii Waddani, waa isla mid, isbedbedelku waa UCID. Ku soo dhawow madaxweyne, ku soo dhawow madaxweyne.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo ugu dambayntii fagaaraha kala hadlay dadkii soo dhoweeyey ayaa uga mahad celiyey sidii ballaadhnayd ay u soo dhoweeyeen. Waxaana Injineer Faysal Cali Waraabe ka hadlay arrimo dhowraa.
Walaalayaal, maanta meen biyo haysanaa? Miyaynu haysanaa caafimaad bilaash? $270 buu inagii sheegay inuu intuu isku baadhay ninka adeerko ka buka maalin jooga 270 bay noqotay. Dawadina way harsantay. Walaalayaal, nin kasta wuxuu samaystay farmasi uu samaystay, waxaanu samaystay kiniig u gaara. Wuxuu kuu qorayaa jawaan dhan oo dawa ah oo meeshiisa ku iyagoo dhoori lagu sido ayaa laga jarjaraa, fiisadooda laga jarjaraa. Meel allaaye meel ay maanta haybad ku leenahay ma jirto. Walaalayaal, dowladdan Somaliland waxaan u samaysanay inay meel kastoo qof reer Soomaaliya jooga ixtiraam ku helo oo ilaalisa calankaas ilaaliyaan u samayna. Wasaaradda xoolaha, xanaanada xoolaha u soo wareejisay Burco baan doonanaa halkaan ka dhisnaa. Wasaaradaha ku biiray, ku ururay Hargeysa waan ka soo qaadnaa walaalayaal. Ta beeraha waxaan geynaa insha Allahu tacaala Booramaanu geynaa walaalayaal. Ta dhirteedaana waxaanu geynaa insha Allahu tacaala Ceerigaa baanu geynaa. Ta kalluunka waxaan geynaa Saaxil baanu geynaa insha Allahu tacaala. Wama doonayna dhaqaalu meel ku yimaado. Wataan maanta taajiriintii Burco dhime Hargeysay joogaan, kuwa Ceerigaabna reer siigay joogaan, Hargeysa xaafadda reer siiga oo shaqaalaha oo militariya oo booliisa. Waxaan shaqaynu gurigiisa yeeshaan doonaa insha Allahu tacaala. Militarigeena waxaan dhisinaa walaalayaal, lagaa xishoon maayo haddaan ciidan yeelan lagu ixtiraami maayo walaalayaal. Walaalayaal, waddanka xusbiga Waddani waxaan leenahay ha loo sameeyo guddoomiye, ha loo sameeyo. Saddex guddoomiyuu leeyahay walaalayaal. Wuxuu leeyahay kale uu leeyahay, wuxuu leeyahay kii ruuxiguu leeyahay, wuxuu leeyahay kii sugaya uu leeyahay, kii agfadhi uu leeyahay. Xayraan oo dhan baa iskugu tegey.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.